Macallinkii Muslimka ahaa ee jebiyey cadow diyaarado iyo taangiyo waxaa la keenay maxkamadda Talyaaniga, waxaana la siiyey ikhtiyaar ah inuu korto dembiga, dabadeedna la fasaxo. Laakiin Cumar al-Mukhtaar oo ah 73 jir wuxuu ku jawaabay: "Ma qori doono hal erey oo been ah, guul ama geeri." Waa sheekada halgamaaga Muslimka ah ee hubkiisu ahaa Qur-aanka iyo geesinimada, waxaana lagu magacaabi jiray Libaaxii Saxaraha. Wuxuu ku dhashay tuulada Sawiyaad ee Libiya intii u dhexaysay 1858 ilaa 1862-dii, wuxuuna ka dhashay beesha Alminifa, qabiil ka tirsan reer guuraaga dega bariga Libiya. Aabbihii wuxuu ahaa sheikh diinta Islaamka ku adag, balse Cumar wuxuu waayey aabbihii isagoo wiil yar ah, waxaana koriyey macallin caan ka ahaa deegaankaas oo lagu magacaabi jiray Sheekh Xuseen, kana mid ahaa shuyuukhda suufiyada. Cumar wuxuu tacliinta diinta ku bartay deegaanka Jakbuub, halkaas oo lagu baran jiray cilmiga Qur-aanka, tafsiirka, xadiiska, falsafada Islaamka iyo xeerarka dagaalka ee shareecada waafaqsan. Cumar waxbarashadiisii kadib, 1899 Cumar wuxuu u safray dalka Jaad si uu uga qayb qaato dagaal reer Jaad ay kula jireen gumaystihii Faransiiska, wuxuuna halkaa ku soo bartay xeeladaha dagaalka iyo sida loo wajaho gumaystaha reer galbeedka. Markuu Talyaanigu ku soo duulay Libiya 1911, Cumar wuxuu noqday madaxii kacdoonka. Wuxuu abaabulay dagaalyahano, kuwaasuu ka soo ururiyey baadiyaha, culimada, dhallinyarada, wuxuuna dagaalkiisa ku saleeyey dhaqanka Islaamka, isagoo mamnuucay dilka dumarka, carruurta iyo dadka aan dagaalamin. Cumar wuxuu isticmaalayay xeelado dagaal, wuxuuna la dagaalamayay ciidamo Talyaani ah oo haystay diyaarado, taangiyo, hub casri ah iyo quwad dhaqaale, balse isagu wuxuu haystay dhul uu yaqaan, dad jecel iyo Ilaahay u aaminsanaa. Dagaalkiisu wuxuu socday in ka badan 20 sano, 1911-kii ilaa 1931-dii, wuxuuna ku dagaalami jiray dagaalka loo yaqaano dagaalka guurguura. Wuxuu adeegsaday xeelado dhulgarasho ah, weeraro kadis ah iyo fakasho si cadowga wax loo yeelo. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii uu ku qaaday saldhigga uu Talyaanigu lahaa sannadkii 1927-dii, wuxuuna ku burburiyey kolonyadii ugu awoodda badnaa. Genaraal Rodolfo oo ahaa hogaamiyihii Talyaaniga ugu naxariista darnaa ayaa bilaabay qorsho arxan la'aan ah, wuxuuna dadka reer guuraaga ah ku xereeyey xeryo xabsi, wuxuuna xiray dad gaaraya 300,000 oo qof. Wuxuu u isticmaalay miinooyin, diyaarado iyo inuu ka jaray biyaha si dadka loogu cadaadiyo inay ka tanaasulaan halganka. Laakiin Cumar Almukhtaar wuu sii halgamay. 1931-dii, isagoo 73 jir ah, wuxuu ku dhacay gacanta cadowga, isagoo kadib dagaal uu hogaaminayay, waxaana la geeyey maxkamad ciidan, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Sebteembar 1931-dii Cumar Almukhtaar waxaa lagu toogay Sulo, iyadoo in ka badan 20,000 oo qof oo Liibiyaana lagu khasbay inay daawadaan. Wuxuuna ahaa astaan ah in gumaysi kasta laga guulaysan karo haddii dadku yeeshaan sabir, iimaan iyo ujeeddo cad. Intii uu sugayay geeradiisa wuxuu akhrinayay Qur-aanka Kariimka, wuxuuna yidhi: "Anigu kuma dagaalamin magacayga ee waxaan u dagaalamay magaca Ilaahay iyo dalkayga." Halkaasuuna ku geeriyooday. Dunida Islaamka wuxuu ka noqday halyey gumaysidiida, isagoo la barbar dhigo Cabduqaadir Aljazaa'iri. Dambayntii 1981-dii waxaa laga sameeyey filim lagu magacaabo Lion of the Desert, oo waxaana lagu muujiyey halgankii uu la galay Talyaaniga, laakiin Talyaanigu waa mamnuucay filimka muddo 20 sano ah.